Asalaamu calaykum, waa idin salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan. Calankan wallah waa lagu raftay. Halkaan waxaa rabaa inaan fariin uga faro naagaha iyo nimanka cawaanta ah oo ku farxayo wiilashii lagu dilay Hirshabeelle. Hal mid horta dhegtiina jalaq ku siiya. Haddaad qabiil saa ugu barooranaysiin, horta wiilashaas raggi dila waa la keenaa, lama deehayo. Waxaana doqonnimo kugu ah adoo gabar amba wiil ah in aad colaad saacadan gurbaanka u tuntid, adigoo 35 sano kusoo dhex koray colaad. Wiilasha halkaa nooga dhintana waxaa leeyahay Allah u naxariisto, laakiin layskagama harayo. Heel qaran bay ahaayeen, calankii baa garabka u surnaay. Qabiilkaana aad caabudaan waa idinku nacay. Wiilashaynuu dhameeyey, aabbayaashaynuu dhameeyey, dowlad la-aan buuna dhigay, xaduudkeena maanta wuu dayacan yahay. Wiilana qabiilkii baad u sujuudaysiin. Ilaahay qalbiga ha idinkaga soo reebo qabiiladan wiilashiina dhameeyey. Aad aan uga xumahay, waana ka xumahay beesha halkaas degto oo wiilasha halkaa looga dhameeyey, laakiin layskagama harayo, layskagama harayo. Wiilashaas wiilal qabiil mahayna, wiilal qaran bay ahaayeen. Intaa ku seexda yamaan yahay, yamaan huurtu dhashay oo duqmada if caleyk. Wiil qaran buu ahaade, wiil qabiil muu ahayn. Calanka buluugaabaa garbihiisa ka lulanayeen, wasaqayay wasaqdu dhasha. Aabbayaasheen iyo walaalaheen aad god kusoo ogaateen, wiilina qabiil baad u sacabtumayseen. Naga taga sinjiidiina wase.